Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida aynu wada ognahay, waxaa soo gabagaboobay wareeggii ugu horreeyey ee ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Gobolka Awdal ayaa waxaana uu ka mid noqday gobollada nasiibka u yeeshay inay u gudbaan wareegga labaad ama samafinalka loo yaqaano. Waxaannu khadka teleefonka ku helnay tababaraha xulka gobolka Awdal, Cabdiqaadir Nuur Daahir, waxaana aanu bal ugu horrayntii weydiinay kadib, tababare, markii wareegga koowaad soo gebagaboobay, xulka gobolka Awdal ee aad adigu hormoodka u tahay yuu ku soo hagaagay?
Bismi illahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Waxaan ku aadanahay gobolka Hawd baanu ku aadanahay.
Markaa tababare, ka waran Hawd, goormaad la ciyaaraysaan?
Waxaanu la ciyaaraynaa beri maahne saa dambe oo ku beegan bisha 14-keeda ayaanu la ciyaari doonaa insha Allah.
Maalinta Arbacada.
Bisha 14-keega ayay ku beegantahay, maalintaasaan la ciyaari doonaa.
Waa hagaag. Tababare, ka waran bal xulka idinka soo hor iman doona eed samafinalka ku kulmi doontaan ee Hawd? Ciyaarihiisa waad sii daawatay, wax badan waad indhaindhaysay, bal ka waran siduu ku leeyahay awooddiisu?
Wallahi gobolka Hawd waa gobol aad iyo aad u dhisan, waa gobol aad iyo aad iskugu xiran, waa gobol ciyaartiisu ay aad u adag tahay, balse waxaan leeyahay insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaanu ka guulaysano.
Ilaa imiga intaad indhaindhaysay gobolka Hawd, meelaha uu aadka ugu wanaagsan yahay maxaad ka tilmaami kartaa id indhaha ku hayso?
Wallahi gobolka Hawd waxa weye saddex nin oo aad u wanaagsan ayay leeyihiin, labada baal iyo ninka 10-ka sita oo aanan anugu magaciisa garanaynin, oo aad iyo aad u wanaagsan oo kubadda had iyo jeer u sameeya una dhisa oo labada dhinac ee baalashana ee weerarkana aad bay uga fiican yihiin. Waxaan leeyahay laakiin waan insha Allah waan iska difaaci doonaa, waanan ka badin doonaa insha Allah.
Maxaa markaa adiga badintu ha dambaysay, tababare, maxaa kuu qorshaysan ciyaartaasi bal markaad sii odorosto?
Insha Allah ciyaartaasi waxay ii qorshaysan inaan ku galno tashkiilo ka duwan tii maalinta dhaweyd aanu ku galnay oo aanu ku guuldaraysanay oo gobolka Gabiley ay nagaga bediyeen, balse waxaanu insha Allah ku dadaali doonaa inaanu kusoo galno tashkiiladii ka horreysay ee aanu maalintii ka horreysay ku galnay.
Waa hagaag. Tababare, sida adiguba carabka ku dhufatay, ciyaartii Gabiley xulkaagu uu guuldaraystay walow ay ciyaar tahay. Ka waran, maxaad u malaynaysaa inay sababtay in ciyaartaa laydinka badiyo ood cashara ka barateen?
Wallahi wax aan la qabsan weynay ayay noqotay, waayo inta badan ciyaartooyadu halkan way iskaga dhibaatoodeen, garoonka intiisa badan lama ay qabsanin. Mar kastana waxa weeyaan oo aad guul gaadhana waxaad samaynaysaa ciyaartooyga benchiga kuu fadhiya ayaad ciyaarsiinaysaa, balse haddana waxa dhibkuu ka yimiday ciyaartaasi oo aan u badinay weerar aan doonaynay 10-ka daqiiqo ugu horreeya inaanu goolal ku keenno, wayse dhici weyday ciyaarta inteedii dambe inaanu wax ka bedelno, waanan ku guul daraysanay runtii ciyaartaas.
Tababare, guuldaradaadaasi meelo badan baa laga daawanayey, dad badan oo taageerayaashaada ah oo waxaa muuqday guud ahaan, gaar ahaan magaalada Boorama, iyagoo foorara ka soo dareeray ciyaarta. Maxaad uga dhigaysaa niyad qabowsi ama aad u sheegaysaa taageerayaashaada horta ugu horreyn?
Taageerayaasha waxaan u sheegayaa in runtii aan anagu u safarnay gobol, waxa weeyaan gobolka aan u safarnayna kolley waa nalaga bediyey, balse kamaanaan harin wareegii. Dad badan oo maaragtay annaga naga wanaagsanaa oo dhaqaala haystay oo had iyo jeer maaragtay xagga hore kaga jiray xagga dhaqaalaha oo wareegyadii ugu horreeyey oo kale, Burco oo kale, maxaan idhahdaa, Sanaag oo kale, dhammaan waxay ku hareen, ma garanaysaa, wareegyada ugu horreeyay, balse annagu waxaan leenahay still waan taaganahay.
Tababare,
Hana la taageero, waana badin doonaa. Kubadduna waa barxad iyo bermadow, waa la iska badiyaa. Annagu haddaan badinay maanta, maalintii ku xigtay waana laga badiyey. Waxaa la yidhi yom laka wa yom hayraka, sidaas weeyaan kubadda insha Allah.
Waa gartay tababare. Xan kale ayaa waxa ay sheegaysaa in ciyaaryahanada aad soo ururisay ay aad u tiro badan yihiin, isla markaana aad indhadaraandar ka qaaday qaabkii aad u kala xulan lahayd ama aad u soo kala horraysiin lahayd. Arrimahaasi ma jiraan?
Maya, walaal, line-up baan leenahay, laakiin waxaan doonayay inaan fursad siiyo dad aanu weligood xidhanin garanka gobolka oo ay ciyaaraan, balse anigu line-upkayga insha Allah waa kaan soo gelin doono maalinta dambe oo aan ku ciyaari doono, iyadoo ay jireen ciyaartooyada badan oo aad u wanaagsan oo naga dhaawacan iyo ciyaartooyo ciyaartii ka horreysay casaan qaatay oo aan aad iyo aad ugu dhabar jabnay. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaartaasi waxay noqon doontaa midaad ku aragto line-upkeena ay gobolku leeyihiin.
Waa hagaag. Tababare, haddaan ku weydiiyo su'aal ka baxsan garoonka ciyaaraha Burco, ka waran magaalada Burco?
Magaalada Burco aad iyo aad bay wanaagsan tahay, aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Dadkaygu waa dad aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad bay noola macaamileen. Gobolka Awdal aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, ilaa xad ayayna soo dhameeyeen. Annaguna waanu qaadanay soo dhaweyntooda, aad iyo aad aanay u mahadsan yihiin.
Maxaa casharaad ka soo barateen ilaa hadda idinka soo kordhay Burco, sida ay ciyaaraha u abaabuleen, sida ay garoonka u dhiseen, eed doonaysaan inaad gobolkii ku soo celisaan, tababare?
Wallahi Burco aniga wax aad iyo aad u wanaagsan ayay bartay. Waxa ay bartay sida loogu sabro kubadda haddii lagaa badiyo iyo haddii kale, iyaga oo aad u faraxsan markii 4 iyo 4 iyo 5 iyo 1 lagaga bediyey, iyagoo aad u faraxsan oo sacabaynaya oo dadkooguna ay u sacabaynayaan ayay kasoo baxeen gobolkii. Waxaan leeyahay aniguna waxa weeyaan insha Allah idinkaan idiin maqanahay, wixii aan idiin keenaaba waa wixiinii. Waxaan leeyahay ana lagu soo dhaweeyo gacmo furan iyo sacbo, aad noola sii taagnaataan jidka. Sidaas ayaan idinka rajaynaya, cashirkaasaana kasoo bartay Burco.
Tababare, inkastoo aad tahay adigu tababarihii kubadda cagta, haddii aan su'aalo kale kaa weydiiyo noo suurtoobi waayey saaxiibadaada kale tababarayaasha ah ee kula socda, ka waran isaga xulkii kubadda kolayga, nooga warran bal.
Kubadda kolayga caawa oo ah taariikhdu ay tahay 12 ayaa waxaan la ciyaaraynaa gobolka Togdheer, magaalada maxaan idhahday Burco, oo ah ciyaartii ugu dambeysay. Annaga oo ciyaartii ugu horreysayna laga bediyey, ciyaartii labaadna badinay. Ciyaartan oo ah ciyaartii finalka ah oo aanu ku baxaynay semifinalka, caawa ayaanu la leenahay gobolka Togdheer, waanan isku diyaarinay, insha Allah waananu ka badin doonaa.
Dhinaca ciyaaraha fudud tababare, markii maalintii furitaanka ee aad orodka 100-ka mitir ku guulaysateen ka gobol ahaan kadib, miyay hakadeen ciyaarahaasi mise maalmaha dambe ay qabsoomi doonaan ciyaaraha fudud?
May, waan ciyaarnay. Waxaan ciyaarnay 400 ee qori isku dhiibta, kaalinta labaad ayaan final ugu soo baxnay. Finalkuna wuxuu dhici doonaa bisha 14-keyga haddii Ilaahay idmo. Waxa kale oo hadhay, maxaan idhahdayey, 5,000 kilomitr, shantii kilomitr baa hadhay iyo 10-kii kilomitr. Intaabana waanu ka qayb geli doonaa insha Allah. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano.
Tababare, ugu dambayntii mase wax ma ka sheegi kartaa tashkiiladda ku qorshaysan ee ciyaarta soo socotaa?
Wallahi tashkiiladda ii qarsoon ilaa hadda anigu ma sheego, laakiin marka ay ka dhiman tahay ciyaarta 2 saacadood oo keliya ayuun baan soo bandhigaa oo aan sharaxaadeeda bilaabaa, waktigaasun baanan sheegi karaa.
Aad baad u mahadsan tahay tababare Cabdiqaadir Nuur Daahir oo khadka taleefonka ugu warramayey wariyayaal shabakadda wararka ee Lughaya News isagoo ku sugan magaalada Burco.